بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxa aynu ku jirnaa dabayaaqadii sanadkii 2023. Intaa waxaynu kusoo bandhigaynaa gulaheenan buugta aan ku gorfayno 11kii buug ugu muhiimsanaa ama la odhan karo xagga aqoon ahaan ama xagga dee nafsi ahaan qof walba waxa u dhow buug baa saameysa ama isagu ka ag dhawaadaaye. Buugtii igu saameynta badneed aniga shaksiyan anaan kusoo gudbinaya videogan gaaban. Videogu ma dheeraan doono oo buug walba sidiisa uma gorfayn doono, laakiin muhiimadda buuggan iyo nuxurka ayaan iska dul taagi doonaa, kadibna saasaynu ku dhaafaynaa. Buugga 11aad waxaa la dhahaa buuggii Beerta Xayawaanka. Buuggan Beerta Xayawaanku waa sheekafaneed. Waxaa turjumay Jaamac Sahal ayaa turjumay, oo nin turjumaana oo dhowr buug turjumay, aabahoodan iyo aaba faqiira, ninkii Baabilka ugu hantida badnaa, allahuma salli calaa Maxamed, fikirka hodan ka noqo, buug noocaasa turjumay. Buuggan waa sheekafaneed laga qoray 1945kii, nidaamkii shuuciga ahaa laga qoray. Markaad buuggan akhrido waxaad fahmaysaa nidaamka ay u fakaraan shucuubtu iyo habka loo maamulo. Madmuunka guud ee buuggani waxa weeye waa xayawaan sheekada ku matalayo qaab sheekafaneeda, intay beertii ninkii lahaa ka eriyaan iyagu ismaamulaya, maamul iyo kala dambeyn sameysanaya. Kadib maamulkaas iyo kala dambeyntaas ay xeerar dhiganayaan iyo kala dambeyn. Markaa xeerarka ay dhigtaan ay maamulka cid u dhiibtaan. Markay maamulka cid u dhiibtaanna maamulkaasi si u dhaqaayo, maamulkaasi habka u raacayo, siduu u maamulayo, xayawaanka meelaha goldololooyinka ay leeyihiin, qaabka fikirkeeda loo qaabaynayo, qaabka wax looga dhaadhicinayo, waxyaaba noocaasa. Marka buuggan markaa saa u eegtid waxaa is odhan kartaa waxa uu ka turjumaya ama xayawaankan hadlaya ee ku matalaya waa bini aadankii, kuwaas oo ku matalaya af xayawaan ama af maldahan. Afka ay maldahan ay ku matalayaanna waa afka ay ku matalaan shacabka, ama ahaato ereyada ay xayawaanku isticmaalayaan, sida waxa waa caqli badan yihiin doofaarada oo kale. Doofaarada ayaa madax kaa meesha, way caqli badan yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyaga waxaa inooga baahi badan aqoon yaraanta baahsan ee haysata iyo wax akhris la-aanta bini aadanka shacabka haysata la maamulayo, midays la-aanta haysata, hadba sida mid loo cillo loogu gowracayo, waxyaaba noocaasa. Waxaad kale oo aad ka arkaysaa buuggan habka taariikhda loo bedelo. Shan qodob ama 10 xeer meelahaasay samaysanayaan. 10kaa xeer maalin midba aayar la bedelayaa, ama xagga hore wax lagaga daraya ama xagga dambe wax lagaga daraya. Xayawaanku khamriga ma cabi karo, misaa laga bedelaya, mise oranaya hadhow xayawaanku khamriga ma basan karo, xayawaanku sariir kuma seexan karo, mise ay ku bedelayaan marka dambe xayawaanku kuma seexan karo sariir go'le, waxyaaba noocaasa. Iyo sida taariikhda loo bedelo, taariikhda sida loo bedelo, ama qofkii madaxdii kaa horreysay ee maamulka ka horreysay u bahdilo taariikhdiisa, ama magaranaysaa uu shacabka maalinba si ugu sawiro oo kale ayaad ka fahmaysa. Buug aad iyo aad u qiimo badan. Buugga xiga waxaa la dhahaa Wabar. Buugga Wabar waxaa turjumay Jacfar Suldaan Yuusuf ayaa turjumay. Buuggan wuxuu ka mid yahay 100ka buug ee adduunka ugu caansan. Qawaacid fara badan oo aynu maqalno ama siyaasiyiinteena ka maqalno waa buugga ay ku dhex xusan yihiin. Waxa uu buuggani ka sheekeynaya boqortooyada sida loo maamulo, sida loo unko boqortooyada nasiibka lagu hantay, boqortooyada allahuma salli calaa Maxamed loo rafaaday, kuwa dhaladka. Wuxuu ka hadlayaa dagaalada ciidamada iyo iska horimaadka. Wuxuu ka hadlayaa allahuma salli calaa Maxamed ciidamada lasoo kiraystay kuwa dhaladka. Wuxuu ka hadlayaa sifaadka ugu wanaagsan ee lagu ammaani karo qofka hogaamiyaha, ma in laga baqaa, ma in magaranaysa la ixtiraamaa. Wuxuu ka hadlayaa oo kale oo isbarbar dhigayaa dhammaan nidaamyadaas iyo boqortooyooyinkaas kala duwan ayuu isbarbar dhigaya. Oo buug qofka akhristaa uu fahmayo siyaasadda adduunka iyo qaabka u socoto, aan loo iyo waxyaabaha daaha dabadiisa laga maamulayana aanay ka qarsoonaan karin. Marka buuggeena xiga waxaa la dhahaa Safar Aan Jeelhayn. Safar Aan Jeelhayn waxaa qoray qoraa Siciid Jaamac Xuseen oo ah qorayada Soomaalida ugu qalinka fiican. Wuxuu leeyahay dhowr buug oo qaar uu turjumay. Mihnadiisu waxay caan ku haysay uu turjumaan. Waxa uu leeyahay buug kale dhaho Shufbeel ayuu leeyahay.
iyo Maynagii Unbaa buug kale la dhaho uu kaga sheekeynayo sheekooyin uu qoray, waana sheeko curiyo weyn. Siciid Jaamac waxa uu ahaa nin turjumaane ayuu ahaa, dowladdii kacaanka ama dowladdii Siyaad Barre ayuu turjumaan ka ahaa. Buuggiisan Aan Safar Aan Jiha Lahayn wuxuu kusoo aruurinayaa safarro uu galay oo kala duwanaa oo dalal kala duwan u galay. Safaradaas oo uu kaga sheekeynayo buuggiisan, ama si ku talagal ah u galo ama si aan ku talagalahayn ha u galo. Kadibna ood moodo nooc xasuus qora buuggan inuu yahay. Kadibna waxa uu uga sii gudbayaa mawaadiic kale oo isagu qudhiisa uu kaga hadlayo buuggiisa cutubka labaad uu u gudbayo. Buuggan waxaa la odhan karaa waxa uu kaga soocan yahay buugta kale dareenka soomaalinimo ee Siciid ku jiray, dareenka uu u qabay dalkiisii iyo qarankiisii baaba'ay ee Soomaaliya, dowladdii uu turjumaanka ka ahaa. Waxaa sidoo kale aad ka dheehan kartaa af Soomaaliga iyo awoodda uu u leeyahay qalinka iyo qoraalka ama malawaalka. Siciid waxa uu buuggiisan uu ku bilaabayaa: waa xasuus qor safarro aan u galay, nimaan dhul marin dhaayama leh. U safarka dal cusub, la kalanka dad cusub, barashada dadkooda, dhaqankooda, habnololeedkooda, dareenkooda, dadnimadooda, anshaxooda, adduun aragooda, dhammaan waxa ay kugu dhaweynayaan inaad garatid xikmadda ka dambeysa abuuridda adduunka aynu ku noolnahay. Deegaankaagii, dalkaagii iyo qarankaagii aad beri baryaha ka mid a u haysatay inuu adduunka ugu sitay ayaad ka kortaa, aqoon iyo waayo aragnimo ayaad kororsataa, casharo cusub oo deegaankaaga ka sarreeyana waa aad la kulantaa. Buuggani waa buug af ahaan, fikrad ahaan, cilmi ahaan dhammaanba aada u sarreeya. Waana qof kasta oo doonaya inuu magaranaysa ama qalin qoraal ama wax curiyana kula tali lahaa inuu akriyo. Buugga xiga waxaa la dhahaa waa Jiraalkay, asalkiisa waa Maxyaaya baa la dhahaa. Waxaa qoray doctoorkii caanka ahaa ee hadda xataa nool, Doctor Walid Alfatiixi, oo aqoon ahaan ahaa yahay ragga ugu aqoonta badan ama la odhan karo waa dadka dhifi naadirka. Buuggan waxaa Soomaali ahaan u turjumay Khaalid Ciise Xaaji Nuur. Mashruucaas oo qeybtiisii koowaad iyo qeybtiisii labaadba uu soo saaray, qeybtiisii saddexaadna ay hadda weli soo socoto oo ay jidka kusoo jirtana, daabacaadana la saarayo. Buuggani ma aha buug ka sheekeynaya diin ama maadi ka sheekeynaya, balse waxaan oran karnaa buuggani waa buug nololeed oo qofka bini aadamka noloshiisa waxyaabaa la xidhiidha oo qofka saameeya, waxyaabaha dareenada gudihiisa, kuwa dabadiisa, waxyaabaha kale ee qofka bini aadamka saameyn ku yeesha, ha noqoto dareenada qofka gudaha kaga jira, ha ahaatee warwarka, farxadda ama ficilada uu sameeye kala duwan, qosolka iyo dhammaan xubnihiisa jirka ee kala duwan ayaa uu si qoto dheer uga faalloonaya. Marka buuggan waa buug aan qof kasta oo dee nooli aanu ka maarmay, waaba sababta loo yidhi Jiraalkay, oo wuxuu ka sheekeynaya noloshii ayuu ka sheekeynayaa. Noloshiina wuxuu uga sheekeynaya qaab maadiyeysan iyo qaab manhajiyeysan iyo qaab garanaysa nafsi ahaan, dhammaanba waxyaabaha kala duwan oo uu qoraagu u lahaa takhasus u lahaana waa kaga sheekeynaya. Buugga xiga waxaa qoray Maxamed Baaje Xaaji Xasan, waxaa la dhahaa Afka Hooya Waa Hodan. Maxamed Baaje Xaaji Xasan, Ilaahay naxariisto, waxa uu geeriyooday 2017-kii. Buuggiisan buug badan oo qoray oo kale way jirtaa. Waxaa ka mid ah Halka Haleel oo ka qoray abwaanka weyne Maxamed Ibraahim Warsame, Hal Aantabe oo ka qoray Xaaji Aadan Afqalooc, iyo Hal Tis Qaaday oo ka qoray Dun Carbeed uu ka qoray, iyo buug la odhan jiray isagu gaar u qoray oo la dhaho Guri Waa Haween. Buuggan waxa uu ka sheekeynayaa af Soomaaliga ayuu ka sheekeynayaa iyo hanaqaadistiisa. Waxa uu ka sheekeynayaa isirada afka hodaneeya. Waxa uu ka sheekeynayaa kaftanka iyo haasaawii hore ee Soomaaliga. Waxa uu ka sheekeynayaa habqoraalkii Soomaaliyeed, isirada afka iyo raadadka afka qalaad uu ku yeeshay afkiina uu ku yeeshay. Buuggani waxa uu ka sheekeynayaa cilmibaadhisyo kala duwan oo magaranaysaa iyo sooyaalkii heerarkii uu kala duwanaa uu soo maray, waxyaabihii afka hodaneeyey ee ka dhigay wax waaray. Af Soomaaliga waxaa la diiwaan geliyey 1973-kii, 12-kii ayuu si fiican u hirgalay. Marka waxyaabihii ka qayb qaatay afku inuu hodan noqdo, afku intaasoo sano aan isagoo aan qornayn inuu sii waaro oo sii jiro oo la isticmaalo oo magaranaysaa ilaa halkan aan hadda marinayno uu soo gaaro, waxyaabihii ka qayb qaatay ama waxyaabaha afka hodaneeya, cilmi baadhisyo kala duwan oo hadda lasoo saaray ayaa uu kusoo qaadanaya. Waa buug aad iyo aad u muhiima, waayo sabab ahaan waxaa qoray saxafi, marka saxafina laga yimaado afyaqaan iyo dhaqan yaqaan suugaanyahana ayaa qoray, Maxamed Baaje Xaaji Xasan, Allah u naxariistay. Buuggan waxaa la dhahaa Nuun ayaa la dhahaa. Waxaa qoray Maxamed Yuusuf ayaa qoray. Maxamed Yuusuf dhowr buug oo kala duwan ayaa uu leeyahay. Waxaa ka mid ah buuggiisa Uu ka soo turjumay Ibraahim Sakraan ee la odhan jiray, Allahuma salli calaa Maxamed, Dhaan Raac uu ku turjumay, iyo buug kaleba oo kala duwan, Dab iyo Dhagax sidoo kale noocaas ayaa uu leeyahay. Buuggan waxaa kaga sheekeynaya qalinka iyo qoraalka iyo hab wanaajintiisa ayuu kaga sheekeynaya, qoraalka bilowgiisa, bartankiisa, waxyaabaha uu mabaadida u ah ama seesaska u ah ayuu kaga soo bilaabayaa. Iyo marka buuggan waxaa la odhan karaa waa buug ku cusub, garanaysaa, geyga, garanaysaa, Soomaalida ama hab qoraalkeena Soomaalida, waayo buug ka sheekeynayo way jirtaan. Buug laga qoray naxwaha af Soomaaliga, qaabka wax loo qoro way jirtaa, laakiin buug dhammaan koobsanaya oo mucdaas miidaas oo dhan leh inaanu jirin ayaa laga yaabaa. Maxamed Baashe, waxaan leeyahay Maxamed Yuusuf, buuggiisan waxaa la odhan karaa marka aad akhrido Maxamed Yuusuf waxaad ka arkaysaa ama aad ka dheehanaysaa, marka laga yimaado afkiisa iyo ereyada uu adeegsanayo oo aan ahayn qaar fudfudud iyo qaar adagtoon aan ahayn, laakiin qaar caadi yihiin. Marka laga yimaado waxaad arkaysaa baaritaanka iyo baxdiga uu leeyahay iyo masaadirta kala duwan ee buuggan uu ka soo qaatay iyo ilaha uu buuggan uu cuskanayo. Buuggan waxaa la dhahaa Waay Arag. Waxaa ururiyey Cabdulla Xaaji Cismaan ayaa ururiyey. Waxa uu ka ururiyey buuggani waxa uu ahaa buug marka hore asalkiisa uu ahaa barnaamijyo ay soo daayeen odayaal ka soo gala barnaamijkii Radio Jabuuti. Marka buuggan waxaa laga soo ururiyey hadal odayaasha hadaladoodii. Sidaan ognahay, sooyaalka Soomaalidu waxa uu ku duugan yahay afka odayada. Marka afka odayada maalin kasta oo oday dhinto waxaa ka dhimanaya Soomaalida librariye kala duwan ayaa ka dhimanaya. Librariyadaasi waxay hayaan afkii iyo dhaqankii iyo sooyaalkii iyo Soomaalidu ay lahayd. Waxa uu ka sheekeynaya deegaankii, wuxuu ka sheekeynayaa habnololeedkii, arrimihii bulshada ee Soomaalida, hadday noqoto guurkii, hadday noqoto gartii, hadday noqoto hasaawihii, hadday noqoto habkii wax loo kala doonan jiray iyo xoolihii iyo dhammaan waxyaabaha deegaanka la xidhiidha sida roobabka, dhirta, waxyaabahaasoo midhan oo ay Soomaalidu ay isticmaali jirtay. Waxaad ka sheekeynaya oo kale buuggani dhirta ama shimbiraha ama dugaagga iyo aqoonta ay Soomaalidu lahayd, ama dhirta laisku daaweeya ha noqoto, ama qaar waxyaabaha kale ee loo isticmaalo ha ahaatee, ayuu ka sheekeynaya. Waana buug aad u fiican. Buuggan waxaa la dhahaa Masaadiru Taariikha Soomaal. Waxaa qoray Doctor Maxamed Xasan Macalin Cali ayaa qoray. Waxa uu leeyahay buug kala duwan ayuu leeyahay aada u faa'iido badan oo nafci badan. Waxaa ka mid ah Cabaaqiratu Qarni Afriqiya, waxaa ka mid ah Thaqaafatu Somaal warwaaduha, Thaqaafatu Alcarabiya warwaaduha fi Somaal. Waxaa kale uu leeyahay Mucjam Almualifiin Asoomaaliyiin. Waxaa kale uu leeyahay Ibnu Cabdibar, kitaabka ka qoray baa jira, kitaab kaloo madhabka Shaaficiyada ka qoray baa jira. Kutub badan oo taariikh badan ayaa uu leeyahay iyo dhaqanka thaqaafadda Soomaalida uu xooga saarayo. Buuggan markaa waxa uu koobsanaya masaadirta buugta ugu muhiimsan ee taariikhda Soomaaliya laga qoray, ama Carabiga ka qorta oo Masaaridii iyo qaar Soomaaliya Soomaalida laftoodii ka qortay, heerarkii kala duwanaa, xilligii dowladda, xarakaadkii dhammaan Soomaalida soo maray iyo waxyaabihii kala duwanaa, ama ha noqoto dhaqan ha ahaato ama xidhiidhadii kala duwanaa ay dadka Soomaalidu la lahaayeen adduunka, ama Carabta ha ahaato ama xeebihii iyo xidhiidhadii kala duwanaa ay lahaayeen ha ahaatee. Waxa uu kaga sheekeynaya isna dadkii Soomaalida wax ka qoray, kuwa qaar Soomaalida iyo qaar ajaaniba. Waana buug aad iyo aad u fiican oo hagaya dhammaan qof kasta oo taariikhda Soomaalida doonaya inuu wax ka ogaado, luuqa Carabiyana wax ka qora. Buugga kitaabkan waxaa la dhahaa Safaxaatun min Sabri Alculamaa ayaa la dhahaa. Waxaa qoray wadaadkii Suuriga ahaa ayaa qoray, Cabdifataax Abuquda, oo buwaag badan oo aada u nafci badan leh, kutub badan oo aada u nafci badan qoray. Waxaa ka mid ah Culamaa Alcuzaab aladiina atharuu cilma cala zawaaj. Wuxuu leeyahay risaalatu Qiimatu Zamaan cinda Alculamaa ayuu leeyahay. Buuggan waxa uu ka sheekeynaya dhibta ay culimada Islaamka ay u mari jireen, cilmiga ay u mari jireen iyo habkay u taxsiili jireen, safaradii kala duwanaa iyo gooshitaankii kala duwanaa ay u mari jireen, qaar dhibaatooyin badan ka soo gaadheen, qaar lagu go-een, qaar, allahuma salli calaa Maxamed, hawa ku dhacay iyo qaar kala duwan oo iyo dhibaatooyin aada u baahsan oo ay kala kulmeen. Waxa uu ka sheekeynaya markaa dadaalkii iyo tacabkii ay u mari jireen taxsiilka cilmiga iyo sida ay u soo cilmiga u soo xasiliyaan ay u mari jireen. Qof kasta oo doonaya inuu cilmiga sii wado ama naftiisa ku dhiirigeliyo, waa kitaab aada iyo aad u anfacaya, lana odhan karo waa kitaab waa mutarjam ama kitaab tarjama lilculamaa oo musaqara. Majalaadkii waaweynaaye culimada laga qoray haddaad ka wahsato inaad akhrido, kitaabkan waxaa ku noqon karaa kitaab fudud oo majalad weeye keliya oo aad ka akhri karto tarjamadii culimada. Buugga ugu dambeeya oo taarikhda Soomaaliya ayuu ka sheekeynaya. Waxaa qoray Maxamed Ibraahim Liqliqato. Wuxuu buuggan Ku caan yahay magaciisa dhulkii Soomaali weyn ama dhulkii Bunti oo ay u yaqaaneen Masaaridii hore u yaqaaneen, oo ama dhulka Bunti wax loogu bixiyay waxyaabihii udgoonaa ee Soomaalida laga dhoofin jiray, ha ahaato foox, ha ahaato ama ha ahaato waxyaabaha kale ee laysku shido dhammaan ee dhulka Soomaaliya laga qaadi jiray ee la geyn jiray, Masaaridu ay qaadan jirtay ama badda cas lasii mari jiray. Buuggan waa buugta ugu muhiimsan ee laga qoray taarikhda Soomaalida. Sidoo kale uu sheegayo buuggan Masaadir Taariikhda Soomaaliya oo odhanayo waa buugta ugu muhiimsan ee taarikhda Soomaaliya laga qoray. Waa buug aad iyo aad u fiican, laakiin dhibta haysataa waxa weeye qoraagii buuggan markuu dhintay kadib buuggii lama cinaayeen ama tafatirkiisii lama hagaajin, oo dee waxaa yara fartiisa oo aan fiicnayn ayaa jirta. Laakiin waa buugta ugu muhiimsan ee taarikhda Soomaalida laga qoray. Barnaamijkeena maanta oo intaas uu ku eegyahay, dee xalqaad kala duwan ayaynu ku faahfaahin doonaa buugtan ama aynu kaga sheekay doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.